Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo maanta ku dhawaaqay war aad u weyn. Qaata kaalintiina mucaaradnimada, waxaa tihiin xisbi mucaarada, dalku haadan ayuu ka baxay. Sidaa daraaddeed doorkiinu ha noqdo mid xayndaabka dowladnimada ku soo celinaya qorshihii socday iyo dhismihii Somaliland. Kulanka ka dhacay guriga Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiya uu yeeshay, fariinta Muuse uu ka diray, xogaha ka soo baxay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Muqdisho waxaa ku sugan qaar ka mida guddigii doorashada ee Somaliland, waxaana ay taageero siinayaan iyo talooyin ku saabsan sida doorasho qof iyo codol loo qabto guddiga doorashada Soomaaliya. Sidaas waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada. Xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho oo isugu jira quburo iyo guddigii doorashada Somaliland ayaan faahfaahi doonaa, iyo sida ay talooyinka iyo casharada ay uga baranayaan guddiga Soomaaliya ama guddiga doorashada dowladda dhexe Soomaaliya. Maamulka Qaatumo maanta wuxuu soo bandhigay cutubyo ka mida dastuurka la qorayo oo gebagabada ku dhow. Dadweynaha ayaa loo soo bandhigay meelaha qaar sida mudaxileedka gobollada, magaca iyo sidoo kale qodobo kaleoo ku saabsan doorashooyinka. Imaaraadka Carabta oo diyaarado dagaal ku wareejiyey madaxweyne Dani, iyadoo la fulinayo guud ahaan shuruudihii xukuumadda Puntland ay doonaysay ee ku wajahnaa doorashada 2026 iyo dagaalka Caalimiskaad. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doona muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Gaadhsiiya wararkeena dadka Soomaaliyeed ee danaynaya inay daawadaan muuqaalada, warbixinada iyo sidoo kale macluumaadyada muhiimkaynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo lagu sheegay inay tahay tallaabo lagu badbaadinayo Somaliland. Waa sida lagu sheegay warbixinta aynu ka helnay Hargeysa. Kulankan oo ka dhacay guriga Muuse Biixi uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay kaadiriintii xisbiga, xubnaha sare, xubnaha dhexe iyo xubnaha hoose. Waxaana guud ahaan sida warbixinta aan ku helnay ee looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda iyo xaaladda waddanka, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aan marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in la gebay kaalintii mucaaradnimada. Muuse ayaa sidaas laga soo xigtay. Waxaa maanta kulankan uu la qaatay hoggaanka iyo sidoo kale kaadirka xisbiga Kulmiy. Waxaan ka wada hadalnay islana hoga tusaalaynay in xisbiga Kulmiya uu qaato doorkiisa mucaaradada, noqdana mid ku qotonta dhismo qarannimo, dhowris wadaniyadeed iyo dhaliil toosinle ama dhaliil toosinle. Waa qodobada laga soo xigtay kulanka ka dhacay magaalada Hargeysa. Warar kale waxay sheegayaan in Muuse Biixi ay ku jirto rajo ku saabsan mar kale inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiya. Dastuurka Somaliya waxaa ku qoran kaliya yacni in laba muddo xileed kaliya, sidaas weeyaan saan jecla uu tartami karo musharax ama markaasi halka qof. Inkastoo aan hubin qodobkaas, laakiin Muuse yacni awood uma lahan mar kale inuu u tartamo haddii aan wax laga bedelin dastuurka iyo sidoo kale qodobada qaar. Waxaa marka la leeyahay Muuse Biixi waxaa ku jirta rajo weyn oo ku saabsan baarlamaanka soo socda ee dhowaan doorashadiisa la geli doono in yacni Kulmiy uu wacdaro ka dhigo ololaheeda ayaana hadda qorshuhu yahay in laga shaqeeyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa laleeyahay wuxuu ku canaantay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, oo isaga hadda ah ninka la og yahay inuu yahay ama inuu noqon doono, inkastoo la isku haysto cidda noqonaysa musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota, haddana xogaha hoose soo baxaya ayaa waxay muujinayaan inay jiraan culaysyo waaweyn iyo sababo maangal ka dhigaya inaan laysku waafaqin qodobada qaar. Kulmiye markaan wuxuu noqdo mucaarad, mucaaradadiisuna waxay noqon doontaa mid fagaarayaasha gudaha Somaliland laga yacni hadal hay doono. Dad la socotaan daawadayaal, Kulmiye taageero xooggan ayuu ku leeyahay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isagu muddooyinkii dambe tallaabooyinka uu qaadaya kala tashanayay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland.
Iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland. Waxaana la soo warinayaa in muddooyinkan uu hoos u dhigay qorshihii ku saabsanaa wadatashiga. Sidaa daraaddeed sababaha ugu waaweyn ee Kulmiye hadda ay u qaadanayaan go'aano qaraar oo ku saabsan tusaalayn iyo talooyin iyo toosin mucaaradad ah in la bilaabo iminka. Ila waraadi lagu kalsoonyahay waxay suldaanka u sheegeen in xisbiga Kulmiye ay ku kala qaybsameen qorshihii uu waday madaxweyne Ciro ee ku saabsanaa la taliyaal gaara inuu ka dhigtay madaxweynayaashii hore ee Somaliland, taasay ku macneeyeen inay suurto gelinayso yacni xisbiga Kulmiye marka la qiimeeyo inuusan awood badan lahayn. Taas ayaana waxaa loo arkaa qodob sida warbixinta aan ku hayno suurtagal ka dhigay. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo sida ay markaasi wax noqon doonaan. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in markaan wixii ka dambeeya Kulmiye iyo Waddani la kala baro doono cidda hogaaminaysa dalka iyo cidda markaasi ka soo horjeedaba. Maalmahana soo aadan waxaa loo dabaaldegi doonaa maalin weyn oo ah maalinta 18 May, oo qorshuhu uu yahay in si ka duwan sidii hore loo dabaaldego, iyadoo gobollada kala duwan ee Somaliland lagu xardhay calanka, haba u badnaadan gobollada bari sida gobolka Sanaag, qaybo ka mid a gobolka Sool oo sida degmada ee Caynaba lagu magacaabo, iyo deegaano kale sida saldhigga Oog oo laga markaasi xusi doono maalmahaas. Waana meelaha ugu xooggan oo isha lagu hayo marka la qiimeeyo, yacni dabaaldega ugu xooggan inuu ka dhici doono, wallow aan la ogeyn sida xaaladdu noqon doonto iyo jihada la aadi doonaba. Waan se eegi doonaa wixii soo kordha. Hagaag, guddiga doorashada waxay ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho ay joogaan qaar ka mid a guddiga doorashada Somaliland, sidaa daraaddeed ay u joogaan qorshe ku saabsan yacni inay hormuud u noqdaan doorashooyinka ka dhacaya koonfurta. Guddiga doorashooyinka Somaliland muddo dheer ayay gacanta ku hayeen arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga ayaana sheegay, Cabdikariin Axmed Xasan, in ay keensadeen khubaro ka soo jeeda Somaliland iyo Puntland oo iyagu horay u qabsaday doorasho qof iyo coda. Guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu sheegay in khubaradan ay keensadeen ay ka caawinayaan doorashada golayaasha deegaanka oo ay qaban doonaan. Wuxuuna sidoo kale xusay in afar xubnood ay ka kala yimaadeen Hargeysa iyo Garowe, ayna ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan xubnaha yacni kaabaya ee ka siinaya talooyinka. Laba xubnood oo Hargeysa ka timid, midna uu yahay guddiga doorashada Somaliland, midna uu yahay khubaro arrimahaas kala shaqaynaya guddiga, iyo laba xubnood oo laga keenay magaalada Garowe. Annaga golo deegaan ayaan markaasi ka shaqaynayna, ayuu yidhi. Puntland way dhacday, Somalilandna way markaasi ka dhacday. Annagana markaan shaqada bilaabaynay dadkan ayaan la tashanay oynu ka keennay Somaliland iyo Puntland. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo marar badan Somaliland ay ku celcelin jirtay in Soomaaliya ay u baahan tahay inay uga dayato doorashada, maadaama ay qabato iyadu doorasho qof iyo coda. Taas ayaana ka dhigan yacni in la filo karo natiijooyin waaweyn marka la qiimeeyo xogaha iyo macluumaadyada iminka soo baxaya iyo wararka kala duwan oo warbaahinta Suldaanka TV ay helaysa hadda. Waa hagaag, wararkaasi waxay ku soo kordha iyadana waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faaqidi doonaa haddii Alla qadaro. Waaye, bal iminkana aynu eegno dastuurka SSC Khaatumo ayaa qorshuhu yahay markaan in wax laga bedelo. Gebagebe ayuu ku dhow yahay, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ayaa loo soo bandhigay qodobada qaar si laga yeelo yacni inay noqdaan qodobo dhaxalgala, sida gobollada Khaatumo ay gacanta ku hayso, sidoo kale meelaha laga xukumayo, muddaxileedka madaxweynaha ayaa loo soo bandhigay. Dowlad goboleedka Khaatumo ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Khaatumo ee Soomaaliya, dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dowladda Waqooyi ee Soomaaliya, dowladda Darwiishland ee Soomaaliya iyo mid kale ayaa lagu yidhi lix qodob oo loo soo markaasi dusiyey shacabka. Qodobka koowaad waa dowladda SSC Khaatumo ee Soomaaliya. Qodobka labaad waa dowladda Khaatumo ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qodobka afaraad, dowladda Waqooyi ee Soomaaliya. Qodobka shanaad, Darwiishland Soomaaliya ama dowladda Darwiishland Soomaaliya, iyo qodobka saddex, qodobka lixaad oo ah mid kale.
Waxaa la leeyahay marka su-aasha magaca gobollada aas-aaska u ah ee dowladda SSC Khaatumo sida dastuurka loogu muujinayo waa Sanaag, Sool iyo Cayn, Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaa sidoo kale ku xusan xuduudda su-aal ama su-aalaha dadka la weydiinaya wey. Su-aasha saddexaad waxaa ku xusan xuduudda dowladda SSC Khaatumo sidee dastuurka loogu muujinaya? Xuduud beenaadkii waa xuduud beeneedkii 1945-tii iyo xuduudda gobollada, midee la qaadanaya? Su-aalahaas ayaa la soo weydiiyey dadweynaha Soomaaliyeed, cutub ka mida ayaana loo soo dusiyey. Maalmahana soo aadan in la dhammaystiro ayuuna qorshuhu yahay sida warbixinta aan ku hayna hadda. Taas ayaana lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in isbedello ay markaasi dhici karaan. Way xukuumadda Dani waxay ku dhawaaqday inay soo iibsatay diyaarado dagaal oo casriya, kuwaas oo aan la xusin dalka laga soo iibiyey. Waxaa marka helnay xogta ku saabsan diyaaradahan in Imaaraadka laga keenay, asalkana Imaaraadka uu bixiyey, yihiinna diyaaradihii duqeymaha ka fuli jiray buuraha Calmiskaad oo la siiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si qorshahan uu ugu fuliyo. Puntland waxay shaacisay inay iyadu soo iibsato diyaaradahaas dagaal oo cusub, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka socda, mana soo bandhigin caddaymo rasmiya ama caddaymo muujinaya diyaaradahaas dalka laga iibiyey, dhaqaalaha laga bixiyey iyo meesha laga keenay lacagtaasba, inagoo og duruufaha ka jira Puntland. Afhayeenka howlgalka dagaalka Daacish ee Hilaac, Genaraal Maxamuud Axmed, ayaa wuxuu xaqiijiyey diyaaradahan dagaalka ee Puntland inay soo iibsatay inay gaarayaan ilaa afar diyaaradood oo ku biiray howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad. Generaalkan ayaana sheegay in diyaaradahan ay qayb ka yihiin abay qayb ka qaadan doonaan howlgallada sahanka, duqeymaha iyo sidoo kale inay ciidamada taakulayaan. Inkastoo uusan faahfaahin halka diyaaradahaasi ay ka soo iibsadeen iyo dowladda bixisay dhaqaalahooda, haddana waxa uu caddeeyey in Puntland ay si madax bannaan u soo iibsatay iyadu, wuxuuna carabka ku dhuftay in diyaaradahan yihiin kuwo tayo leh oo wax weyn ka bedeli doona howlgallada ka soconaya Calmiskaad. Sida uu sheegay Genaraal Fadhiko ama Fadhigo, diyaaradahan ayaa si gaar ah muhiim ugu noqon doona ciidanka. Waxaa la sheegay in diyaaradahaas ay yihiin kuwii muddooyinkan duqeymaha ka fulinaya gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, Imaaraadkuna uu bixiyey, yacni Puntland aysan dhaqaalo uga bixin, sidaan warbixintaan ku haynaa inaga weeyaan. Ee qorshahaasna uu yahay ballanqaad horey loogu sameeyey Madaxweyne Deni oo ku saabsanaa doorashooyinka Soomaaliya, dagaalka Daacish iyo qodobo kale waaweyn in laga kabo ama laga taakuleeyo. Taas ayaa lagu sheegay in qorshahan uu yahay qorshe lagu fulinayo heshiiskaas dhex maray dhinacyada. Wahga wixii soo kordha qodobkaasina waan eegi doonaa. Xafladda Muqdishona wararkeena dambaan ku faahfaahi doonaa muuqaalada iyo khudbadaha ay jeedinayaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qodobada ku saabsan arrintaas. Xisbiga Kulmiye shirkiisana qodobada dambaan ku faahfaahi doonaa. Waxaana warbaahinta la hadlay Buuni oo ka tirsan xisbiga, isagoo faahfaahin uga bixiyey qodobada ku saabsan waxyaabaha xisbigu markaasi uu ka hadlay iyo qodobo kaloo ku saabsan sida warbixinta ku xusan ee xoojinta aragtida ah in la xoojiyo ama in la helo go'aano waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.